Ma inaan faalikada naga saar weeyaan, adeer. ONLF ma taageerina dee, naga dhaafniyo.
Dee weligeed ONLF ma qabanayso annaga ogba.
War ONLF maba qaban karta dee, inay qabato maaha de, waayo ONLF xagjir weeyaan, xagjir uma baahni dee.
Maya dee, waxaa la rabaa nin eeg, waxaa la rabaa, Axmed, horta runta la isku sheegaa fiican, waxaa la rabaa nin miiska Abiya la fadhiisan kara.
Dee ONLF baa u qalmi lahayd, laakiin xagjirnimada hadday iska dhaafto.
Nin sida bisada foorarsanayo ee marka uu Abiya la hadlayo bisada foorarsanayo ma rabna anagu, waa ka daalayniyo. Waxa weeye intaan aan xor
Oo dee xagjirnimada ma inaad la tagto aad doonaysaa ra-iisul wasaare agtiisa? Taas ma dhici karta.
Inaan goosan karnaan u baahana anagu Ethiopia.
Xageed u goy? Xageed u goy?
Waxa inaan heli karno.
Halkeed goyn?
May, wax ma goynino. Waxa iyaga inaan heli karno, maxaa la goyn hadda? Awoodna baliin awooda.
Sawkanaad haysatid, madaxweynenimadii aad haysato, maxaa kaa maqan? Ila madax baad tahay. Iminka meeshii aan ummadii kale ee Hawd Reserve Area maxay haysataa? Waxba inigaa qabsadayba meeshii, soo saama.
War annagu wixii aragsanaa meesha horta Daarood baa u badan, inaad og tahay garan maayo.
Hawd Reserve Area Daarood maba degaba.
War iyagaa iskale, iska dhaaf, adigu waa iska soco, waa siday Somaliland u sheeganaysa.
Maadna qabsanaysaan dee waadna qabsateen kolkaa.
Sheeganaysa.
Xoog baad nagu
Sheeganaysa baan u sheegananaye.
Dee waadna muquuninaysaan kolka, xoog baad nagu muquuninaysaan, laakiin laba wadan weeyaan. Hawd Reserve Area Ogaadeen soo ma ahayn meeshu?
Axmed, anagu reserve area kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa doorashada ayaa rabtii, anagu waxaan rabnaa.
Doorashada PP waa in la doorto nin ONLF haddii la doorto.
Dee ninaad madaxa kaga taagantaad rabta, adi laftarkaagu ninaad madaxa kaga taagantihiin.
No, ONLF waa dee xagjir weeyaan, annagu xagjir ma rabno, xitaa anagu Mustafa Xagjirkaasaan ugu shubaynaa.
War annaga waxayga noo soo goynayaan.
No, ONLF haddii ay doortaan reer Hawd Reserve Area iyagaa yaqaan.
Ethiopia kuraas kuma haysano, waa ku dulmanahay annaga Ethiopia waxa weeye.
Seed ugu dulman tahay? Madaxweynihii baad haysataa.
War annagoo u dhalanay magaaladii baa baasaboorka Ethiopia mararka qaarkood ma lagu adkeynaya.
Thank you, Gorgor, Gorgor, thank you. War dhegaysanayo, Ethiopia waxaad haystaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, waxaad haystaa wasiirkii arrimaha dibadda, waxaad haystaa meel aynan weligeed Soomaali gaadhin buu Abiy gaadhsiiyey. Abiganaaba khalad galay mogtahay. Abi.
Waa Aadan Farax, waa Ciise, waxa weye waxa ninkaas waa Ethiopia.
Kolla waa Ciise aad odhanaysiin, kolla waa iskala saarsaaraysiin, soo ku aad tirahdeen nin Ciise.
Ciisana horgelin, Ciise yaana horgeliy iyaga.
Oo soo kaad lahaydeen wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen ciduuma dhaxay, soo kaad lahaydeen.
Adu sheekadaasi waa sheekadan adig weerar ku qaadnee, sheekadaa iska dhaaf.
Haa, sheekaas ma sheekada Canfar weerar loogu qaadaa?
Canfar markaan anagu dhinac baan u wada marnay Canfartee.
Haye, laakiin kolka kursigana.
War Axmedow, Axmedow.
Ah.
Abdi, Abdi, Abdi.
War never waa lagu soo gaadhsiinay, sugde, sug, waa lagu soo gaadhsiinay. War haye, ninka never si aad u daa Maxamed oo saa ugu yara jir. Never, haye, ku soco.
Maya, wiilka waa siinanaa. Waxa weeye, Axmedow, adu doorashadu way soo socotaa, uma malaynaya laakiin aan soo baxayno.
War adeer, Ethiopia dhegayso Maxamed, Ethiopia meeshii ugu sarraysay iyaad ka haysataa. Ethiopia adaa xakuma.
Fosta.
Ethiopia adaa xakuma, ama yaryarayso ama daa ya.
War nin foosta ah oo foosta meesha fadhida, annaga waxa noo taraysa male.
Waa ayo foostadu?
Waa kan Aadan Faraxa sheegaysid, waa foosta.
Okay, haye, ninkan u daa, ninkan u daa.
Ninka dadkiisa la xasuuqayo.
Okay, muudgal, muud, war bal muudgal, bal muudgal, haye. Ninka kale hadle, never, ku soco.
War waan salaamay Axmedow.
Waa lagaa qaaday.
Doorashada de ONLF uma dhexayso dadka, xisbi dadka u dhexeeyaa qaban kara oo xisbi shacaba. ONLF magacabaa iska soo bedesho. Horta magaca markay bedesho ay magac Soomaali u dhan tahay qaadato yaa qaban kartaa.
Thank you. Thank you.
Ogaadeenkaa kale shacabka Mustafiya ciddii kale la dooran baa la dooran.
Ha, BB daasaa lagu shubay inta waa soo baxaysa, BB da lagu shubay.
Baa la dooranayaa. Aadan Faaraxna amba dadkiisa hala gumaado amba la gumaadi waaye, waa ninkaas nin Soomaali oo wax ka cuni karaa ma jiro, wax ka ridan karaa.
Waa Ciisay kuleeyihiin, waa Ciisay kuleeyihiin Aadan Faarax.
Amba Ciise ha aadan cid kale ha aadan
Foosta nagu soo riixina, foosta Itoobiyana nagu soo riixi wayaan.
Horta sayr muudka cajiso.
Muudka gal, ha ku.
Ethiopia ninkan wax badan kama ogaan u malaynayaa.
Hay.
Aadan Faarax nin la challenge garayn kara oo jooga ma jiro Ethiopia hadda ahaan.
Sax.
Ognahay.
Sax.
Laakiin kama hadlayna dadkiisa waxba u taray. Anigu waxaan kuleeyahay waxuma tarin oo wuxuu u taray lama hayo.
Hay.
Laakiin danaha Ethiopia u wadaatee qofku eeka meesha interest baa jira.
De wadanaha wadankii loo doortay wuu wadaa.
Ninkan kasoo jeedaa Axmedow bali.
Wadaa. Special gaarkii ee laga rabay reerkoogana dee kama hay, lagama hayo weli, oo taas dee kusii joogi maayaba hadduu taa wado, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin tii guud uu wadaa aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo kilalkan shanaad waa ninka dejiyey xisaabtiisa iminka fadhiisiyey waa isaga.
Aad iyo aad.
Aadan Faarax.
Hay.
Markii uu
Foosta, foosta.
War muud galde Axmed, waa lagu dhegaysanaya. Adigu maxaad noqotay adigu? Muud galde. Qolalka qolkaygu sidaa ma aha, hadda iska jir. Qolkayga waa la isdhegaystaa, si sharaf laa looga dhadhaca, la isu dhiibaa, aayar baa lagu dhegaysanaya. Ninkaasi mar muuna hadan intaad adu hadlaysa.
Laakiin waad ka garab hadlaysaa. Ku soco.
Horta ta labahan kala saarna, ninkan wuxuu ka hadlayaa wax muu tarin dadka oo reerkooga wax muu tarin, meesha reer looma geyn ninka, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Federaalka markaad joogto waxaa u dhaxaysaa dee 100-kaa milyan Etoobiya u dhaxaysaa.
Sax.
Markaad deegaanka joogtaa lagaa rabaa inaad reer iyo waxaa ka shaqaysid amba oo dee ka adeegtid, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waxayna fahansanayn federaalka markaad joogtid
Calaykum salaam Zaynaba. Hay.
Doorkaa ku leedahay.
Hataa haddii ONLF ay soo baxdo, ONLF ayaa taageersan, annagu ma taageersan, reer Hawd Reserve Area oo dhan ma taageersan, ONLF qabiil baa taageersan.
Sheegay ONLF magac horta inay bedisho ay magac kaloo Soomaali la baxdo.
Hadday bedesho xitaa cid aaminaysa male. Doofaar ma daayir, hadduu daayirana dabeecaddii ma daayale.
Dee horta dhegeyso.
Hay.
Kilalka waxaa diga 36 qabiil.
Hay.
35 ilaa intaabaa ayaa diga, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ama lagu kala badnaado, ogaadeenka ugu badnaadaba.
Aad iyo aad. Uguma badnahe, si ugu badan yahay yaa tira koobay.
May, waaba gobollada u badan buu leeyahay, xitaa anagu tirakoob waxa kama hadlayna iminka.
Waa laga gobolla badan yahay.
Lagama gobollo badan.
Waa laga gobolla badan yahay. Gobollada magaalo kasta haddaad gobol waa gobol tiraahid, dee wax shaqaynaya maaha. Harawe imika gobol bay noqon lahayd, Lafaciisa gobol bay noqon lahayd haddaan sidooda u xisaabtano. Shiniile gobol bay noqonaysaa, Ayshica gobol bay noqonaysaa, Wasatarafe haddii maaragtay haddaan sidooda loo xisaabtano, iyagu magaalo kastay gobol ka dhigteen.
Waxaan ka hadlaynaa wixii jira, waxa iman doona kama hadlayno, wixii jira maan imika ka hadlayna.
Hay.
Gobollada jira.
Hay.
Ilan gobolkaa hadduu iman doono waa if bay noqonaysaa.
Hay.
Hadda gobollada jira iyagaa ugu badan.
Hay.
Qolada labaada soo raacdana waa Ciisa la dhahaa, anagu waan ayidsanahay inay noqdaan gowdhi.
Hay.
Waan ku taageeraynaa, sababtaan ugu taageerayna dee
Ma inay soo baxaan baad ku taageeraysiin?
Dee haa, gobolka iyagaa ugu badan deegaanka sidaa imika jirto.
Ma ONLF inay soo baxdaad ku taageeraysiin?
May. Xisbi kale oo shacaba amba
De xisbiga PP baa, xisbiga PP baa jira, xisbiga PP unugu shuba, iska dhaaf warka kale.
Dee Mustafa waan ugu shubaynaa.
Ha, Mustafa unugu shuba taas. Wasalaamu calaykum. Ha, ducay aamiin weeyaan. ONLF halka adeer jaakeeda ama hadday doonaa ku noqoto, hadday doonaa ha fadhido, we don't care about.
Marka de kulli doorashada dhacdana waa la iska yaqaanaa, cid kale ma soo baxaysabe. Oo doorashadu kastoo dhacda dadku waa iska muxaafid weeyaan inta u badan Etoobiya.
Aad iyo aad.
Oo horeba looma arag mucaarad soo baxa. Ninkan dee ONLFtu sheegayo, ONLF iyada dhan baa imika kala daadsanba oo kala gogoday.
Hay.
Oo laba garabay wax noqotay.
Gabarka galabka Reyaale Xaamud iyo gabarka galabka kale ee Maadey.
Waxba waxaas imika kama aragna natiijada waxay u eg tahay Mustafa iska shidanaya meesha, wuu iska soo noqonaya, saanu aragno anagu.
Mustafa ugu shuba halkay ONLF ka soo bixi lahayd, Mustafa ugu shuba. Anigu taan odhanaya taa weeyaan. Haddaadna haysan choice kale oo maaragtay meesha yaalla, Mustafa ugu shuba. Waa PP, PP down ugu shuba. Taas aanu lahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Bintul Daraawiish.
Axmed, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Kulli ninkii codka bal wuxuu noo sheegay waa kii kasoo babaxay.
Ma qaataa?
Ha
Ma qaataa ninkaas waxoogaa yar?
War ONLF. Hay.
Xagga
Hay. Haye, gabadha way ku daysay, ku socotay.
Waa kala jiray.
Qadkaa ka xun.
Ma yar baa kale waa war kala disay. Horta ONLF hortii waa la kala jejebiyey oo Mustafa Cagjar baa kala jejebiyey, ma garanaysa?
Hay.
Oo isaga u kala qaaday reer hebel iyo hebel iyo kan u kala qaaday oo in la soo dhaweysto oo wasiire ka dhigay ina ka dhigay meesha.
Hay.
Marka ONLF annaga wax kale uma taageersanin. ONLF waxa weeye waxaan u taageersanahay niyow isagii baa bisad noqday, dhulkii baa la qaadanaya, Cafar baa noogu soo siqaysa, dhinaca kale Oromadii baa noogu soo siqaysa. Marka niyow siqitaankan inna laga joojiyo maynayn, dhulkii baaba laga qaatay, dhulba noo mahadhinay.
War inigaaba dhul qaadanaya soo maaha? Inigaa dhul ballaarsi baad wadaane ONLF hadaatiin.
Dhulbalaasi maxaa? Annaga dhulka iyagii baa maqan, caduuftu cadaytu soo kala qaatay eed arag sidee Cafarta ku dagaalamayso.
Halkaa kama hadlayno. Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiib. Halkaas aan kama hadlayno annagu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Axmed Nuurow, ku soco.
War labada ninba waa Ciise, shaarkay kuu soo badasheen. Anaa ciyaalka baraha bulshada waxaan kuu joogay waxa weeye shaarkay kuu soo badasheen, ma ogid ogaadeenka iyayna kusoo gaban.
Waxay doonayaan fikradooda way dhiiban karaa soo maade?
Horta inaan Ciise kuu sheegnay.
Waa ii sheegay ninkani inuu Ciise yahay.
Fikirkaygaan ku soconayaa.
Haye, ku soco.
Kolley nimankaa ONLF argagax waa niman, ma garanaysaane, 30 sano geela Ogaadeenka caanaha buuraha kaga cabi jiray. Cid dooranaysa ma laha adeer. Reserve areana dir baa iskale. Waxa liya waxay ka yihiin ma laha. Hal guri Jigjiga kuma laha adeer.
Aad iyo
Buur iyo Qabridaar bay leeyihiin. Wax dooranayana ma jiro. Argagixiso caalamiya weeye. Iyagu waxa weeye waxay samayn karayaan buuraha Etoobiya kusoo dumiyaan adeer. Weligoodba meelahaasa qaadhaanka ka urursan jireen, ay dibaabadihii waxa weeye Mingiste waxa weeye meelaha uu ku gubaa isku sawiri jireen.
Aad iyo aad.
Dhulkoodii ha ku laabtaan ballan, hal codana siin mayno, meel joognana iman maayaan. Nimankaa annaga araggoogaaba ka anaaqnaaba, dab baa iga baxa anigoo haddaan arko, wallahi wabilaahi watallah. Marka xisbiga mucaaradka PP, ninka Abiy Axmed helicopterka inoogu keenay ee qolka inoogu jiraan siinanaa hadday siin noqotay, ila qol buu noogu haraysan yahay Abiyaa keena moogta.
Cayda dhaaf, cayda dhaaf saaxiibo.
Bashiiro, waxaasi wax
Cayda dhaaf, wixii cay anaga dhaaf.
Hay, maya, maxaa?
Dee siyaasadun ka hadal wax iska.
Dhulka innagaa iskale.
Ha, dhulka annagaa iskale, intaa ku dhaaf.
Haya, waaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. ONN dhegaysta.
Bashiirow.
Aad ONLF haddii ay fijaan soo qaadato, hadda fijaan oy tiraa Libaan Akhwaan, cid wax siinaysa male. Ree Hawda Reserve Area, haddaad intaa fahmi weydaan, wallahi wax dhintay baa tii. Fijaan intay soo qaadato Libaan Akhwaan hadday tiraahdo, ha siinina ONLF. ONLF ha ku noqoto dhulkeedii Ogaadeeni, ha ku noqoto. Meeshani waa Hawd Reserve Area. Annagu waxaa codkeenna haan siina, haddaanaan qof wadan waa inaan siinaa PP-da aan ugu shubnaa, noocay doona ha noqoto. Mustafa Cagjar. Ha, ku soco.
Horta waxaan doonayaa inaan dadkan beenta iska dhaadhicinay ee leha, yani Ogaadeen baa dhul kale. Ogaadeen iyo Hawdan Reserve Area iyo Daawo, saddex dhul baa jira Soomaali.
Aad iyo aad.
To Daawo, Hawdan Reserve Area iyo Ogaadeen. Ogaadeen weligii aalihii wuxuu ahaa Abasinia historically.
Hadda ma inay qasab nagaga qaad, inay qasab magacooda nagu raraan bay rabaan, moogtahay.
Qasab magacooda waxbay ku bedesheen. Xayla Salaase wax kaga bedesheen. Dhibidii Xayla Salaase bay kaga bedesheen inay dhulkan Ogaadeen dhakada kaga qoraan, laakiin kuma qormayo. Iminka wuxuu kuleeyahay way ugu dhul badan yihiin, uguma dhul badnaa. Sagaal tuulo baa sagaal gobol laga dhiga.
Magaalo kasta ka dhigeen gobol.
Tuulo kastay lahaayeen waa gobol, waxay xukuntaa iminka matalan oo kale tusaale Harta Shiikha oo ugu yaraan 60,000 oo qof la dhaho ilaa 80,000 oo qof baa degan, Qabri Bayax baa xukuntaa.
Ka war.
3,000 oo qof baa degan. Harta Shiikh iyo Qabri Bayaxna waxaa weligeed iyo aalaheed ilaa xilligii Ingiriiska ahaan jirtay degmo Harta Shiikha.
Aad iyo aad.
Qabri Bayax tuulo Harta Shiikha hoos timaadeen. Marka tuulo kasta oo ay idinku degtaan ma aha inay gobol tahay. Ha, waa run, sagaal gobol oo magacoyaala waa samaysateen, laakiin waa la iskaga daba iman doonaa.
Aad iyo aad.
ONLFna nin baa waxaad ku leedahay ninkii ku dilay taariikha kuu qaado. ONLF maxay Soomaali ku samaysay? Ma cid bay dhaafta?
Cid kastay leysa.
Amxaara ciday wax yeeshay ma jirto, Itoobiyana waxay yeeshay ma jirto, laakiin Soomaali reerna may dhaafin.
Aad iyo aad.
Mid deegaan la degiyo mid aan la deganin toona.
Aad iyo aad.
Marka taariikhda beentaa waa la iska qubayaa. Mustafa Cagjarra ama ha soo noqda ama ha iska daayo, laakiin ONLF intay qabsato.
Wax kale haddaan weyno, dee wax kale haddaan weyno, Mustafa Xasan siinaynaa baan leenahay anagu, moogtahay.
Ha, haddana cid kale jiro isagaa soo noqonaya.
Ha, isagaasaan siinaynaa, dee isagu waa PP, waxaan u siinayna.
Jabhadooda Ubaa la dhahaa, Ubo no, Uba soo
Ubba lama siin, ubba dambada nagu soo noqotaa, habay ubbadu ha jabtaa baan leenahay anagu, ubbada oofta ka dalooliya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Axmed Nuur, waad ku raagtay meesha gelin baan ayaa kugu amsa Axmed Nuur. Cabdisalaan Nuur, Cabdisalaan Nuur, waad ku jirtaa ma ku jirtid? Warbaalka tabtab sameeye bal nimayo, iyo falowgana bal falowga iyo tabtab sameeye midaa doonaysiin dhaha. Maanta uu iska fiican yahay, uu caafimaad qabaa, koofiyadna inagama bareeyo maanta, waa e green ma ogtaa? Dhegeyso war Cabdisalaan Nuurow, ku soco.